Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, oo si kulul kaga hadlay marxaladda guud ee xilligan uu dalka ku jiro, jahwareerka siyaasadeed uu marayo. Mucaaradka ayuu fariin u diray. Sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu la hadlay. Fahad haddaba muxuu yidhi? Waynu idiin soo gudbin doonnaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya afduubyo la mid ah midkii Ikraan Tahliil oo ka dhacay gudaha dalka Kenya. Eedeymo culus oo loo jeedinaya sirdoonka dalka Kenya ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Agaasimaha guud ee sirdoonka Kenya oo loogu baaqay inuu iscasilo kadib falal afduubyo la xiriira oo ku soo laalaabtay gudaha dalka Kenya. Eedeymo culus ayaa xilligani dul hoganaya agaasimaha iyo doorka sirdoonka ay ku leeyihiin ayaynu eegi doonnaa oo warkayaga aan ku daawan doonnaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Falalka afduubka iyo dilalka la xiriira oo ku soo laabtay gudaha dalka Kenya iyo eedeymaha culus ee uu markaasi agaasima Nuuradiin xilligani wajahayo ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno marxaladaha afduubka iyo dilalka la xiriira ee markaasi ku soo batay gudaha dalka Kenya xilli eedeymo culus loo jeedinayo sirdoonka waddankaas. Agaasimaha guud ee sirdoonka Kenya waxaa loogu baaqay inuu iscasilo maadaama ay dalka Kenya ku soo bateen falalka la xiriira afduubka iyo sidaas oo kale dilalka lala bartilmaameedsanayo dadka halkaasi ku dhaqan. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Kenya NIS, Nuurudiin Xaaji, ayaa loogu baaqayaa inuu iscasilo kadib sababo la xiriira afduubyo iyo markaasi dad la la'yahay iyo dilal ka dhacay gudaha dalka Kenya. Falkan oo dalka Kenya ku soo badanaya muddooyinkii dambe kadib waxay koox u ololeysa ugu baaqeen inuu iscasilo Nuurudiin, sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo Daily Nation ee ka soo baxa gudaha dalka Kenya. Hay-adda Justice Alliance oo markaasi soo marinayso isku-duwaha hay-adda Kennedy Omula waxay sheegtay inay nasiib darro tahay in NIS lala xiriiriyo afduubka Leslie Muturi, sida uu markaasi ku eedeeyey aabbaha dhibanaha. Sidoo kale wasiirka adeega dadweynaha iyo sidaas oo kale horumarinta raasamaal ee markaasi golaha xukuumadda Justin Muturi. Ururka bulshada rayidka ayaa su'aalo geliyey doorka NIS ay ku leedahay afduubka loo maleynayo in markaasi dowladdu ay markaasi ku dhaliilayaan. Haddana mas-uuliyiinta ilaalinta nolosha dadka Kenya sidaas oo kale marka ee markaasi loo baahdo ay mas-uul ka tahay adeega booliiska qaran. Maadaama arrimahan oo idil ay soo laalaabteen ayaa loogu baaqay agaasimaha in xaaladdu ay tahay mid markaasi cakiran, islamarkaasna uu iscasilo maadaama uu soo shaacbaxay wararka. Waxaan hadda haynaa cidda iyo hay-adda dowladdu ay markaasi afduubka ku hayaan dhallinyaradeenna. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa inuu si deg deg ah isku casilo gaashaanla sare Nuuraddiin Xaaji, ayuu yidhi Umuula oo markaasi hadlayay. Waxa uu intaasi ku sii daray: waxaan hay-adaha quseeya ka codsanaynaa inay baaris ku sameeyaan lana caddeeyo doorka uu markaasi ku leeyahay kiiskan afduubka ah. Mawjada afduubya ayaa ka bilowday Kenya mudaaharaadyo looga soo horjeedo canshuur kordhin bisha Juun ee sanadkii tegey ayaa soo laalaabtay kadib xaaladahaas oo isbiirsaday. Qaar ka mid ah dadka la afduubtay ayaa la sii daayay kadib cadaadis dadweyne, halka kuwo kalena weli ay maqan yihiin. Sidaas oo kale Kenya waxaa ka dhacay falal afduub iyo sidaas oo kale dil markaasi ee isla ah, iyaga oo la arkayay markaasi dad Soomaali ay qayb ka yihiin oo si foolxun loogu dilay gudaha dalka Kenya, halka qaarkoodna markaasi la jarjaray oo dilkooda maqar loo adeegsaday, hilibkoodana baca lagu soo shubay. Kenya waxaa si aad ah ugu soo batay falalahan falkan iyo sidaas oo kale kuwo kale oo la mid ah oo khatar ah. Dhammaan waxaa eedayn loogu jeedinayaa xilligan sirdoonka Kenya, gaar ahaan NIS, waxaana la sheegay in falalkan afduubka ah ee soo laalaabtay iyagu ay markaasi ku leeg leeyihiin.
Waxaa sidaas oo kale markaasi Umuuri uu markaasi xaqiijiyey in loo baahan yahay in dowladdu ay samayso baaritaano dhab ah oo markaasi arrintaasi la xiriira, xilli agaasimahana loogu baaqay in markaasi xilka uu iska casilo, maadaama xilligaani ay tahay xilli cakiran, dalka Kenyana ay ku soo laalaabteen falalka liddiga ku ah ammaanka, door markaasina la sheegay in markaasi hay'addu ay ku leedahay oo iyadu xilligan eedeymo culus markaasi loo jeedinayo. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadan eedeymaha loo jeediyey agaasimaha, iyo agaasimuhu laftirkiisa ma jiro ilaa iyo haatan si uu markaasi kaga hadlay. Markanna haddii aynu eegno mucaaradka Soomaaliya oo sidaas oo kale aad kaga kululaaday markaas kadib awaamiir ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu eegi doonnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan uu markaasi ku taagan yahay dalka. Waxa uu sidaas oo kale ka hadlay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeyo, isaga oo soo hadal qaaday in ilaa iyo saddex dal ay garab siinayaan Axmed Madoobe, dowladduna waddada keliya ee u furan xilligan ay tahay wadaxaajood. Agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal xasaasi ah oo soo saaray waxa uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidaas oo kale hogaamiyaha Jubbaland ee isdoortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib safarkii ugu ambabaxay dalka Kenya. Fahad waxa uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wax ku keeni waayo dagaal iyo heshiis, uuna markaasi ee arrintu ay u eg tahay mid isagu uu markaasi ku fashilmay, sida uu hadalka u dhigay. Runta qaraar Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Waxaan maqli jirnay war hebelow labada orod middaa, madaxweyne Xasan Sheekh inuu Axmed Madoobe la dagaala iyo inuu la heshiiyo midna kartideeda ma lahan, ayuu yidhi. Marba labada orod midkood ha daayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan saddex dowladood oo waaweyn oo garab siinaya Axmed Madoobe, haddana uu dhaqaale markaasi ka helaya Xasan Sheekh, inkastoo aanu shaacin saddexda dowladood. Waxa uu sheegay in ay jiraan dowlado saaxiib la ah Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoortay ee Jubbalandna markaas iyagu garab siinayo, Xasan Sheekhna looga baahan yahay in markaasi dhinac uu raaco. Waxa uu kaloo intaasi ku daray inay habboon tahay in runta loo soo laabto, si dhab ahna loo wajaho khilaafka taagan, isaga oo xusay in haatan ay sidaas oo kale ay dhowdahay nabadda. Waxa uu sidaas oo kale sheegay nabad iyo colaad waxaa hadda dheer, waxaa hadda dhow, ayuu yidhi, nabadda. La dowladdii horeba markay aragtay xaalka waxay aqbashay inay xanuunka la noolaato. Ceeb ma ahan waxaadna in aad xanuunka la noolaato, ayuu yidhi, isaga oo dowladda ugu baaqay xitaa in ay u furan tahay wadahadal iyo wadaxaajood in ay markaasi la gashay Jubbaland. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waanaga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan YouTube, subscribe dhega, gambaleelka furo, muuqaalkeenana like saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose faallada ama commentiga noogu reeb oorahadaada kaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share gareeya. Mahadsani daawade.